Munaasabadan oo ahayd mid saddex sarkaal oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada asluubta dalacaadyo darajada janannimo lagu guddoonsiinayey ayaa waxaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xeeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, taliyaha ciidanka asluubta Sareegaas Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, saraakiil, saraakiil xigeeno, alifley iyo dabley, kooxda bambeyda ciidanka asluubta, kooxda onkod ee ciidamada asluubta, saraakiishii darajada la guddoonsiinayey iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxa ay bogaadiyeen saraakiisha liiska jananada ku soo biiray oo ay sheegeen in ciidanka asluubtu uu baahi weyn u qabay darajada noocaas oo kale ah, ugana faa'iideyn doonaan ciidamada asluubta. Cutubyo ka tirsan ciidanka ayaa gaadakacayaar goobta ka muujiyey, ka tarjumayey sida ciidanka u tababaran yihiin. Ugu horreyntii waxaa kooxda onkod ee ciidanka asluubta ku soo bandhigeen ruwaad halkudhigeedu yahay "Xumaan waa ka fogaasho, xilna waa gudasho", iyo heese ka turjumayey howlaha ciidanka. Madaxa hoggaanka wacyigelinta ciidanka asluubta, Gaashaanla Dhexe Xasan Cumar Afrax, ayaa ka hadlay ujeeddada kulanka.
Anigoo ku hadlaya magaca hogaanka wacyigelinta ciidanka asluubta, waxaanu leenahay maanta xafladdaanu waxay ku saabsan tahay saaxiibadayna oo taliya xigeennada iyo jannada kale oon jecelnahay oo maanta ku soo biiray jannada ciidanka asluubta. Waa mid aan u baahnaynay. Waxaanu u gudubnay inaan ciidamada qalabka sida liiska ay fadhiistaan inaan fadhiisanno.
Mid ka mid a saraakiisha dalacaada darajo la guddoonsiiyey ayaa ka hadlay sida uu u arko iyo sida ay noqon doonto shaqadiisa dambe.
Aniga iyo saaxiibkayga, saaxiibadayda, maxaanku idhaahdaa, la yidhi maanta xaflada loo sameeyana waxaa noo ballama meesha ay maanta joogto hore looga sii socdo. Waxaa noo ballama hadda inaan jiilaal ka dabamarnaa noo ballama.
Taliyaha ciidanka asluubta Sareegaas Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan ayaa shaaciyay in jenaraal ka mid ah ciidanka baambeyda booliiska uu ku biiray ciidamada asluubta, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qaabka dalacsiinta ciidamada iyo saraakiisha u dhacday.
Munaasabadan maantayto muxuu ahaa awalkeedii waxaa asaas u ahaa xafladeyn loo xafladeynayo muxuu ahaa saraakiil sare oo ciidanka asluubta ah oo u dalacday darajada sarreeyaal iyo taliya-xigeen ciidanka boliis, ciidanka asluubta Soomaaliya kusoo biiray, mudane Generaal Cilmi. Marka saraakiishaas waxaan u hambalyeynaynaa jananada kusoo biiray. Runtiina sidii loo sheegay meesha ayagu ma dalaceen, waxa dalacay waa ciidanka asluubta Soomaaliya. Marka runtii inkastoo istaahilaan oo rag mudan ay yihiin, laakiin isna fikirka ka dambeeyey wuxuu ahaa ciidanka asluubta Soomaaliya statuskiisa iyo muxuu ahaa meeqaankiisa in la qaado.
Xeeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa saraakiisha kula dardaarmay in dalacsiinta barbar socoto la xisaabtan, laguna abaalmariyo qof kasta wixii uu kasbaday.
Waxaa la siiyey mudnaantaas waa ciidanka asluubta. Dalacaadu ma aha waxaa shaqaysatay, waa privilege, waa privilege, mudnaan lagu siiyey. Taliyuhu waa ka shaqeeyey dhinaca in ciidanka la dhiso, la dalacsiiyey. Waxaan ka sugaynaa ciidan iyagana intay dunuub galeen daraaddooda shaqada looga saaray. Xisaabtanna waa inuu yimaadaa oo ah kii mudnaa iyo midaan mudnaynba inay wada ahaadaan.
Waxaana ugu dambeyntii xabsiga laga sii daayay maxaabiis u xireed ganax lacageed oo taliska ciidanka asluubta uu ka bixiyey. Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, xafiiska magaalada Muqdisho.